Jiirkaas Warsangeli buu necab yahay, qolkiisaan tagaa, Dhulbahantaan ku tufaa, waa kasoo degaa. Anigu Dhulbahanta haddaa ku leeyahay banqiyaamay joogaan, hooyadoodna waa la wasaa, laakiinse caawana qolkaaga intaa soo furtaad soo saartay banqiyaame. Marka inaadeer damiir xumo horta intaasaa kugu filan. Baqiyaaman annagaa hooyadood wasna iyo naagahooday kubsadaan, hooyadood annaga baqiyaamo wasnaa. Awal idinkaa koorka laydinku buuxsaday, dad koorka lagu buuxsaday oo koorka lagu buuxsaday oo fiidiyo laga hayo oo Sool Bari jooga oo tolkooda inay soo caayaan ma aha eh. Xitaa reerkii jufidooday intay ku dhiiqaystay maanta ku dhiiqaysanaysa. Horta Sultaan Saalax oo damiir xumada ku siisay maanta reerkaaga inaad tiraahday reerkaygii bahoga islame baa xafaayad Puntland u keentay. Damiir xumo intaasaa damiir xumo kugu filan. Damiirku see ku siiyey waree qol reerkaaga lagu farqeynayay? Waxaa la laba reer oo istilay baa waxa weye boga islame iyo reerkii Maxamuud oo istilay baa xafaayada loo geeyay. Waa runtaa baad lahay, reerkayga xafaayadna loo geeyay, xafaayad baa noo xiran. Inaadeer damiir xumo intaasaa kugu filan. Marka inaadeer boga islame reer xafaayad xirta maaha, Maxamudna reer xafaayad xirta maaha. Waa laba reer oo sharaf leh oo karaamo leh. Reere xafaayado xirta ama xafaayado loo geeyo maaha, waa reer sharaf iyo karaamo leh. Dad xafaayad loo geeyana maaha. Ceebtiina iyo fadeexadiina dadkiina Sool Bari taageersan, ilma adeerayaalow, lacagtu waa cunise, lacagta intaa cuntaa tolkiina caynin. Iska damiir xumada iska daaye, bahdirka iska daaye. Wallaahi bilaahi tallaahi damiir xumo inaad gabdhihiina hadda waxaa leedahay gabdho Warsageliyaa soo qarxinaya, gabdho Warsageliyaa keenaya. De anaguna waxa weye wiilasha Warsageli, anigu waxa ma qarxiye.
Ii dhib, ii dhib haddaba, ii dhib haddaba, ii dhib haddaba, bisadoy, bisadoy, muud gal, bisadoy, muud gal.
Gabdhaha Warsageliyo.
Bisadoy, muud gal. Gabdha wixii dhaqan xun waa la keenayaa, anaga bahalkooda la leh. Horta qunsulkow, nacallaa dhiladii ku dhashay ku yaalay, gabadha xilo janno uga bax, khaniisyow, khaniisku dhalo, hooyada dhiladayd was uga bax, gabadha ribaleyda hooyada nacaladayd was, ma kuwii saliidda loo marin jiray adoo haystaaye qurunka ahaa ee ku kashin lagu karin jiray adoo haystaa uga bax, laandheera laandheer dhashay uga bax, hooyada dhiladayd was, qunsulkow, hooyada sabadayd was car, gabadha mar dambe ribale ugalada hooyadaa baan wasi nacaawe. Kaalay bisada Laas Qoray, hal mid baan kuu sheegayaa. Shalay baan kuu sheegay bisadaas qoray, hal qodob baan kuu sheegay. Horta anigu meel aan tolkay ku caayay oo ku yidhi xafaayad baa looga ma jirto. Xaayada qala waxaan foosta waxbaa soo riixi niikada tan iyo waxa kan waxbaa soo riixi. Aniga ay sooran sultaan saashaan ka xumay. War aniga waa la yaqaanaa, qolka anaa tegay, qolka UK anaa arrin baa saarnaa, arrinkiina waan saasaan u eegnayo, meel uu sal iyo raad ku leeyahay waanu garan weyn, waanu raadinay, raaditaankiina waanu ku maqannahay. Laakiin waa foosta lagu riixay, sidanaa la yeelay. Bisada Laas Qorayay, adaa sida godhobka lagu isticmaalaa, godhobka ee Majeerteen ku isticmaalaa, Dhulbahantaada caayaysaa. Horta Dhulbahanta aniga way dhaleen, libaxa Laas Qorayo. Haddaad mooday Warsangeli qura inaan ahay nin Dhulbahanta ana, anigu waan ahay, anay i dhaleen naaskooda jaqay. Siilka hooyadaa baadan u caayi karin mar dambe inta qolka soo fadhiisato. Hooyadaa baan wasay. Haddaa mar dambe Dhulbahanta nimiq aan kaa maqlo, dhilada ku dhashay siilka weyneed was aan kaa maqlo mar dambe adoo Dhulbahanta caayaya. Maxaad ku caayaysaa reer kaa maqanoo aan qolka saarnayn? Anaaba kula hadlaya koor fadhiye, maxaad ku caay? Baan qiyaame baqi lacag baa lagugu siyaana dadka caydid. Hooyadaadi dhaladayd wasay, siilka weyneed was, bisada Las Qoraye. Dhilooyinkan aad ka hadlaysid aad leedahay waa baan naagtii siilka TikTok WhatsApp geysay ee la wacay ee Majeerteenku video ka qabteen, oo aniga wiilka Cismaan Maxamed maanta igu soo hanjabay, naagaan video ka hayaa Warsangeli aan ka hayaa igu yidhi, walaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi, oo Ilaahay igu ogyahay baan sayagu isma kashifin, sayagu isma keenin, maanaa keenay anigu oo aniga 4 bilood aniga ee caayayo daba joogay ee inaad daaya, war maad raado iga hara, war maad gabdhaatiin iga xishooda, war maad rayaal. Qaar baan luuqa kala hadlay oo wallaahi oo bilah talaa soo bandhigaya in maad rayaal iga xishooda, in maad rayaal gabdhaatiin, in maad caar baatiin, oo aan intaa iska bariyey oo iga hari waayey oo sina ii deyn waayey. Ilaa waa naag video laga hayo leeyahay naadeerkaa soo cay qol anoo saaran oo Majeerteen loo doodaya, naag i baloogtay dorhata i baloogtay qolka. Hadhow buu igu yidhi ninkii soo wacay inaad naadeertaa ku baloogtay. Marka war waxaa Ilaahay baan ku dhash ka war adeer. Anagu markaa waxa weeyaan bisada Laas Qorayay, TikTok ninkaa liitaa TikTok ma soo galo, ninkaa liitaa wallaahi oo bilaahi oo talaa Warsangeliya ma soo galo. Annagu qadiyadeedaan ku hadalnaa, annagu qadiyadeedaan wax ku dhahnaa, annagu sharaf iyo karaama qadiyadeedaan ku leenahay. Halkan aanu fadhinaa, ninna uma niikino, ninna uma bahalkayno. Laakiin adigu wallaahi oo bilaahi oo talaahi 90-ka adaa TikTok ka dhikinaya, adaa reer ku dhex jira Majeerteen la dhaho qalbada kaaga baktiyeen. Anigu Majeerteen anaa futada ka wasa, futaday iska wasaan hadday sharaf iyo karaamo leeyihiin. Aniga qolkana ma saarno, hadda hadday qolka saaran waxba ma iska oran lahaa, laakiin reer aan qolka saarna afkaba habeen ii gelin afka. Laakiin qusulkow, gabdhaha Warsangeli haddaa commentiga uga bixi wadaad kaale guska ii jaqa usoo qoraysid, hooyadaa baan wasaya, hooyadaadii saliidda weyneed wasi. Haddaan hooyadaa baan wasaya baan ku yidhi. Annagu markaa mid baan ku sheegaya, libaxa Laas Qorayo, bisada Laas Qoraye, aniga waxba hay dhalaqlayn.
Haddii nin raga baa tahay, intaasoo qof baa qolka daawanaya, 54 qof baa daawanaya. Haddaan cod warsa hadda markii muxuu yidhi ninka aarkow muud ka soo bax, aarkow, aarkow muud ka soo bax, aarkow may maqashaa? Reer aarka ma joogtaa dee? Qolka nama joogo yarku.
Waan joogaa, haa, waan joogaa.
Ninkaasu ma yidhi cod baan ka duubay? Ma yidhi ninka isagoo Warsangeli, gabdhaha Warsangeli caaya ma yidhi?
Haa hey.
Intaas oo qof, 1055 qof baa saaran, intaasoo Warsangeliya gabdhaha iyo wiilna waa saaran yihiin. Halkaa inta la balaariyo anoo gabadh Warsangeliya caayaya oo la kastuma loo xidhay ama boqos la kastuma loo xidhay, ha daaro kow, ha ii daaro. Hadduu ii daaro aaladda tanna kor baan u tuurayaa. Waxa la igu sheegayaana waa run, uu sheegay oo dhan waa run weeyaan. Laakiin aniga inuu foosto igu soo riixo ee isaga iyo qaar kale foostooyin riixaan, aniga iskuma dayi kartid libaaxow. Halkaasaa lagu balaadhinayaa. Niqniq waxba ha gelin, waxba ha qaylin. Aniga codadkii aan Warsangeli ku caayay ee gabdhaha Warsangeli ku caayay aan ku dhaha xafaayad baa loo xidhaa, ii daar bas, intaa qura ii daar. Soo maqli maysaa? Nawaali soo ma joogtid? Nawaali soo ma joogtid? Halkaasaa lagu balaadhinaya, waxba ha dhaqdhaqlayn. Nawaali ma joogtaa?
Haa, waa joogtaa.
Hee awow. Awow, hee.
Ninka Halkaasaa la balaadhinaya. Wuxuu cod baan kaa duubay buu yidhi. Inaad yar libaaxa laas qoriyo, codkii sii daar, codkii daar. Waxaad tidhaahdaa halkaasaa lagu balaadhiyay codkii waxda saa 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 Suldaan Saalax oo tiri wakaa codkii aan kaa duubay, cod baan ka duubay baa tiri. Maalin kasta been baa sheegtaa, been loo waa mid ka iska daa kitaabnimada. Nin weyn baa tahay, malaa'ig baa garbahaaga saarane. Ilaahay ka baq oo ka cabsa Ilaahay. Anuu cidna kama cabsanayo TikToker walaa qof yar Warsangeli kama, laakiin Ilaahay baan ka baqaa. Cidna waxba kama sheegin, cidna ma caayin, laakiin libaaxa Warsangelina inaa caaya lagama yaabo. Laakiin halkaasaa lagu balaarinaya codadkii daar. Inaad gaadhi inaad codadkaasaan u fadhiya, anigu codadkaasaan u fadhiyaa. Majeerteenka hoos ka soo naykinayana futadiina saliidda la iisoo dhigtaan, saliidiinni masade ilaa hooyadiina ma wasin anigu eh. Ii keena saliidiinni macaanayd aan idin mariye us balaari.
Waayahay, libaaxaan ballaadhinaya haddaba marka.
Bal ii saar shanteeda mirir in adeero. Horta dee anigu horta markaasaaba igu dambaysa dee cunug yar oo maanta oo dhan reerkiisii ku dhiiqaysanaya oo xitaa reerkiisii bahogeystaba la falaqaynayo, reerkiisii maanta foosto ku riixay oo reerkii bahogeystaba yidhi xafaayad baa naloo keenay oo kooshariyaa naloo keenay maanta dhan lahaayo qolkii
Adeer waa garnaqsanaynaa. Siciid oo ma joogtaa? Nawaali ma joogtaa? Codka daara dhaha ninka, codka daara dheh. Inaad codka daara dheh 5 daqiiqo maxaa siinay? Maxay tahay? Anigu waa la garnaqsaday, codka ii daar dheh ninka.
Wareedhe dee inaad ermaanaan dee anagu
Cod baan hayaa baa tiri, codka daar inaad waa kula garnaqsaday. Aniga foostaa igu riixine, codka daar inaad halkaa isfurto, codka daar.
Inaad qolka
Inaad horta dhegeyso, horta Suldaan Saalax uu dhegeyso inadeer.
Waxaan muudka galay inaad anagu waxaan maanta reerkiisa
Cod baa rabtaa soo maaha? Waa la
Hadda
Suldaan Saalax gabdhuhu lahaa fiidiyowyaan ka haya, bal isaguna ha noo daaro markuu codka daaro magaciisiina.
Bal inaad horta dumarka Marka hore.
Codka daar. Daar codka.
Ha. Ninkaas videogiisu ku soo darayaa, markuu videogaas buu ku soo darayaa.
Daar, codka daar. Inaad video maaha ee aarkow ninkan wuxuu yidhi ninkan eg aarkow dhegeyso horta, ninkan muud horta aarkow qolku meeg maaha horta.
Codku ku soo darayaa inaad
Aarkow anaga nala hadal horta dee qolku meeg maaha de inaad anigu meesha meeg uma iman dee. Hadday meeg tahay de korna geey aniga iyo Suldaan Libaax.
Wareedhe anigu waxaan ilaahay
Mid baan muud ninka muud horta, ninka muud geli, hal daqiiqo muud geli, usoo bilow daqiiqadiisa.
Ninka muudkiisa ma siisay.
Usoo bilow daqiiqadiisa, muud geli ninka, muud geli inaad muud gal hooyadaa dhilada u baxsan maysid intaa beeshigtay inaad baxsatid baa baratay, muud gal.
Inaad muudka iga gelin waxaan rabaa ka Anaa Inaad hooyadaa baa heerin, hooyadaa baa dhilaa heerin.
Inaad Muud geli, muud gal. Hooyada gabadha dheer dhulbaanta ah heerin heerin, hooyada waa laan dheere wey.
Korba.
Hooyadaa baa heerine. Inaad dhibaaxo soo maqli maysid aarko.
Inaad horta Suldaan Saalax uu dhegeyso dee horta bas.
Aarko may maqlaysaa aniga? War aniga dhegeysaha igu hor may maqlaysaa horta inaad yar? Aarko may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Ninkaasu inaadeer wuxuu yidhi qolkaasaa soo fuulay Suldaan Saalax buu yidhi baa caawa dhan reerkiisii ka balaadhinaya bahogaslaba, weliba qoladuu ka dhashay buu ka balaadhiyey buu yidhi. Haye, muxuu yidhi? Wuxuu yidhaahday buu yidhi
Taas waa lagaa dabageynayaa, waana lagu
inaad muud gardiya aniga waxbaa odhanay meesha garta horta mataqaanaa? Garta waxay tahay mataqaanaa? Garta soo mataqaanaa?
Ha, Ilaahay garta waa baray, Ilaahay garta waa
Ninkan waxaan ka rabaa meeshaan bohogeedlaba ku caayey oo codku uu iga duubay iyo meeshaan gabdhaha Warsangeli ku caayey, halkaasaan xaal ku bixinaya. TikTokna kor baan u tuurayaa ee nin ragga baan ahay laba xiniyoode oo wallaahi oo billaahi oo talay hadduu caddeeyo oo codkii ii daaro ama toddoba afar saddex nin oo markhaatiya sida diinta Islaamka qabta ii keeno, wallaahi oo billaahi oo tallaahi baan ku yidhi TikTok waa ka baxayaa, xaal waa bixinaya, wax lagu leeyahay baan bixinaya.
Haddaba Waa basiid, inta waa lagu samaynayaa.
Si daar dheh, si daar dheh.
Ninkana waa siinaya shantiisa daqiiqo.
Inaad shanta mirir soo bilowday waxaan muudka haga galo inaad ilaa waxa weeye muudkan ha galo inaad horta niyahow maanta hooyada caayis inaad hooyada gabadh baa ma jirteen oo laandheera ay banaanka digtay weeye oo waxa weeye baran joogto oo laandheera. Adigana hooyada waa dhilla xun oo Falastiina oo waxa weeye maaragtay dhulbahantaay oo dhilla xun oo Falastiina ku dhashay, ma garata? Anigana gabadh laandheera ayo gar Cabdalla baa ma jirteen ay dhasho laandheera, adigana dhilla xun oo Falastiina horta ku dhashay. Marka nin reerkiisa horta niyahow If maanta oo dhan reerkiisii caayayey oo reerkiisii la falaqaynayey oo reerkiisii caayayey oo lahaa reerkayga xafaayad baa naloo keenay, xafaayad baa naloo xidhan. In adeerow reerkii laandheeraha halkaas waxa weeye horta cid kuu caayaysana reerna ma jirto. Maalin dambe anigu go'aan baaba ka gaaray mise cunug yaroo Laascaanood jooga oo barakaco koorarka lagu buuxsado oo reerkaaga soocay intuu qolkii tegey oo reerkiisii ka furan yahay, reerkiisii laga soo qaatay.
Arbal muud gal, muud gal, muud muud gal, muud gal, muud gal, muud gal, muud gal.
Niikinaya naga rogdee dadka siigeeyey dee qolalka ka siigeeyey dee ka rogdee.
Orodka galde inuu reerkiisii, bal nin reerkiisii falaqa laga soo furtay oo laleeyahay reerkii waxa weeye reerkiisii reerkaasaa falaqa waxaa loo geeyey xafaayad oo leeyahay xafaayad baa naloo keenay oo reerkayga xafaayad baa noo xidhan iyo kooshari baa naloo keenay, waanu diidnay, waanu soo celinay. Sool Bari baa waxay noo keenaysaa raashin noo keenaysaa, Sool Bari baa biyo noo keenaysaa. Galabta waxaa ku hadlaysay mesilowdi qol baa kuu furaa gabdho Warsagaleed caayis nacalad kugu dhacday ilaaha kugu waxaas damiir xumada intaa le waxa inaan la sheekaystaba walaahi oo bilaahi nin reerkiisii ka waran qol intii laga soo furtay oo niman Falastiin ka soo furtay oo dad argagixiso oo Falastiin oo barakac ay soo furteen oo reerkiisii intuu tegey qolkiisii intuu tegey haddii Warsagale farqada ka furnayd, maala Siciid bay ka furnayd, ma reer Saalax bay ka furnayd, maya yay ka furnayd. Reerkiisii baa waxa la yidhi waxaa loo geeyey xafaayado, uu leeyahay xafaayad baa naloo keenay annaga, waxa weeye Waqooyi Bari ama caawino noo keenaysa, kooshariyadii waxa weeye kooshariyaa naloo keenay oo reerkii bahogaysta laandheeraha ahaa foosto ku riixay oo waxa weeye galabta intuu falaqeeyo gabdhii Warsageli ku caayey oo gabdhii Warsageli caawdha ku caayey oo halkaa dhulka ka soo taagay ba halkana wuxuu leeyahay hadda gabdha Warsageli baan fiidiyo ka keenayaa buu leeyahay. Bal damiir xumada dadkan Sool Bari taageera horta waa caqligoodu waa saas weeye. Dadkan Sool Bari taageera waa dad intii fiidiyo laga qabto wiilal yar yar oo Dhulbahantaay oo Falastiina intay dilaan oo garaacaan oo fiidiyo ka duubtaan baa leeyahay waraa reerkaaga soocay. Waa waxaasoo mira, waa waxaa Sool Bari taageera oo dhan. Ilaahay baan kugu dhaarshay cawdha qol baa u furay gabdhaha Warsageli buu dhulka taagay, qalbu tegey ree iyo farqada ka furay ma cid kale ma galcadalay ka furay reerkiisa bohogasta ay ka furay. Reerkayga xafaayad baa u xidhan, xafaayad baa Puntland noo keentay, waxay noo keentay kooshariye noo keentay. Ilaahay baan kugu dhaarshay damiir xumada. Anigu qolkii baa intaa tagaa ku yidhi xafaayadda waxaa loo siday niman Dhulbahantaay oo Ceergaabo ka soo isku kaajay oo fudufuliyaa loo waday baan ku yidhi iyo idinkaa laydin keenay, way soo tuureen. Isna reerkiisi intuu dhex fadhiistay Falastiintii Dhulbaantu reerkiisi ka soo ballaariyey oo reerkiisi soo cay oo yidhi reerkayga xafaayad baa naloo keenay Bohogaysta haddaan nahayo. Reerkii dhan ee Bohogaysta sharafta karaamada lahaa ee suldaamada ahaa buu ka ballaariyey, reerkiisa buu ka ballaariyey. Naxaradi kugu dhac nin marka wuxuu nala sheekaysan annaga nin video laga hayo oo wiilal yar yar oo Falastiin oo bakaa qiyaamo jooga oo gaaja laysay oo baqiyaamo jooga intay waxa weeye video ka qabteen oo garaaceen bay ku leeyihin reerkaaga socay. Damiir xumada ninkaa haysata Laascaanood buu joogaa. Damiir xumada ninkaa haysta walaahi bilaahi galabta Ilaah baa ku dhaartay waxaan moo jira nin qabiile ah dhowr jeer baa dacay inaan Bahogasto hadda ka hor u caayo. Wallaahi yes boss baa dhowr jeer soo garaacay, war ninkaa noo caayin, war ninkaas waa horgal, war ninkaas reerkii uu ka ballaariya. Wallaahi yes boss baa xitaa 100 jeer la soo hadlo yidhi war ninkaa ha noo qaban. Galabtaan ogaadaba nin reerkiisii dhahay reerkayga xafaayad baa naloo keenay oo samicad xumo intuu qodhul baanta tegey buu rabaa inuu nala sheekaysto. Marka inaad wax anagu lama sheekaysanayno waxaas waxaan la sheekaysan karno iyo Waxaas waxaa ummadda oo dhan waa la joogay.
ku caayay haddaba.
Marka inaad sultan waa kusii salaamaya inaadeer waxaan inaadeer wax naclada ku dhacday weeye inaadeer wax reerkiisa naclada ku dhacday iyo
Yes boss.
Warda
Hadda wacaya yes bossna, yes boss kuma oran hadda isaguna wacaya yes boss.
Inaadeer
Galmud.
Marka inaadeer waxa weeye
Saliid dabada ka cuni jirtay futay ka shubi jiray.
waa kusii salaamaya inaadeer waa ku
Iska galmudka gal balaari haddaba, balaari, balaari haddaba, igu xidh, igu xidh.
Anuu 10 daqiiqan haddaan doono kugu xidhayaa.
Igu xidh, haa, 10 igu xidh, 10 igu xidh, 10 igu xidh, 10 igu xidh, 10 igu xidh. Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Horta wuxuu yidhi hooyadii horta halku caayay. Horta dhibaxa anigu hooyada caayi maayo. Hooyadaa waa gabadh, hooyadii waa gabadh laandheera oo Dhulbaanto oo Ilaahay ka taxadiray. Sharaf iyo karaama iyo ciisile weeyaan. Naag laandheera oo tadhahdayo Ilaahay ugaaryahan oo Nuur Axmeda weeye. Ma aha doqoya doqonku dhalay in halka soo dada bisada laas qoray ee nekisid. Anigu hooyadaana waa gabadh garaa Cabdallah, caayi maayo. Hooyaday waa bahalkii. Hooyada waxba kuguma haysato, ma biishid, waxba ma siisid. Halkaasaa joogtaa kasoo nikisaa, magaalooyin kale aad ka nikisaa. Adigu hooyada haddii wax khayr kugu haysto, hadday ku dhashay, hadday khayr kugu haysto, orod biil oo sandaqada ka saar. Adoo Yurub jooga hooyadaa sandaqad degan tahay, annagoo Soomaaliya jooga hooyada daara degan tahay annaga. Orod bal adigu dib iskuu noqo, tasho. Annagoo Soomaaliya jooga tamaashiir sidana Ayaa nolosheeda wax ka bedelaa. Dad adoo halkaa joogaad noloshaada hoos u dhacday. Horta bal isu keen caqligaaga, imaankaaga isu keen. Bisadalaas qoray hooyo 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 gabadh laandheero Dhulbaanta oo Faarax Cali oo Ilaahay ka taxadiray intaasoo baalkii yare waxaad ka sheegi kartaa macay ku cayi kartaa ma jirto. Waxaan arkaya reerkii Majeerteen oo saluudkooda asha commentiga is qortay. Reerkii Majeerteen baa halkan waxaan ku arkay commentigu saa isu qorayo sidaa laba nin oo Warsangeliya wada hadlaya u niikinaya. Majeerteen oo midna idin sheegaya ninka libaaxa la asqarin Warsangeli, anna Warsangeli baana. Waxaad noo niikisaan waa ceeb, ha noo niikinin annaga. Laba nin oo Warsangeliya wada hadlaya, wada doodaya, annaga wada hadlayna, waxaad noogu niikisaan waa ceeb. Horta niika jecelaa reerku anigii bay igu sarrafanayaan, showbaa bahalkaysto, showbaa bahalkaysto. Hooyadaa siilki, hooyadii siilkeeda baa la wasayaa. Waada idin wasayaa sidii nin waa idin dul saarnaanay. Ilaahay iga korrog maayo aniga. Hadba qof yar Warsangeliyo godhow aniga madaxa isoo gelinina. Anigu aaladdan waan fahmay. Aaladda tan 7 sanaan aaladan joogaa, wax kasta aaladan waan ka keenay. Ma ihi qof GB ee kusoo lugo'aya hadda la keenay aaladan, ma ihi. Ma ihi qofkan aaladda sir lagaga hayo, ma ihi aaladda nin baa isagoo yimi, ma ihi. Aaladda tan xiniyahaygaan ku yimi, xiniyahaygaan ku joogaa, qabiil ninyana waa ku joogaa. Ma fahanteen? Marka waxa weeyaan adeer gacaliye ama cidda doonta ka soo xidha Majarteenow ama ciddaad markas baarkaya. Mid kale dadaanan kalena waa dirayaa, dadaanan kalena waa diraya, meesha waa ka diraya. Dadaanan ka diraya waxa weeyaan waxaa lagu hadlayay gabdha Warsangeliyaa la caayay caawa dhan qolalka ka furan yihiin oo laga mudaharaadaya. Aniga gabadh Warsangeliya anu ma caayin. Qol Warsangelina intaan soo fuulay qol ma soo fuulay, ma oran reerka iyaga. Anu nin booqis labaa baan ahay. Intaan qol soo fuulay ma oran kara xafaayad baan loo keenay, nin oran karana ma ihi. Xafaayadda anigu yaan ahay, anigu xafaayadda cidda xidhata waa la yaqaana, waa kuwa committee ku baroranaya. Amaanduule soo qabo, soo qabo Amaanduule. Ninka committee kuwa ku baroranaya wey kuwa xafaayadda xidhan jiray. Anigu nin caasha iyo sharaf u dhigay inaan xafaayad xidha maaha. Bisadalaas qoray iyo tuubadana kuu socon maysa. Haddaan nin ragga tahay codod baa intaa ka daarto baa caawa ii keeni lahayd. Ta kale mid baan idiin sheegayaa, Warsangeliyo mid ogaada. Abaanduulo soo ma joogtid? Warsangeliyo mid ogaada, wallaahay oo bilaahay oo tollaahay baan ku yidhi, haddaan goloofiyo, haddaan aaladan ka xishoon jiray nin aqoon-yahan oo aaladan dadka ka dhaco, waxyaalaha qaar la sheego ha sheegin oo haddii la oran jiray, wallaahay oo bilaahay oo tollaahay hadda laga bilaabo golofis baa i xidhan. Warsangeliyo ogaada, taana ku tasta. Naagtii Warsangeli ee candhada ila soo gasha 72 galoofis baan ka xidhanayaa oo wallaahay oo bilaahay oo tollaahay inaanan ku dayn baan ku yidhi. Wallaahi baan ku yidhi, naagtii dambe ee Warsangeli aan ka baqno nubadha iyo magacayga iyo iyadoo meel aan taaganahay commenti dambe igu caayasa, haddaanan golofis u xidhan ay dhalay baan ku yidhi. Halkan aan dhigay baalka xishoodka, halkan aan dhigay aaladda. 7 sanaa jooga xishoonayay, toddobaan xishoonayay oo joogay oo gabadh ka xishoonayay. Muri ama gabadha inaa maxay ii gabadha wariya meel kasta, meel kasta gabadh baan ka baxsan weyne. Gabadh baa maalin kasta nacaayasa oo aan qolalka ka furi weyne. Qolalka Warsangeliga ma nimaadno. GB baa wadatay 14 qof ayaa wada daawata. GB yaa haddaad horumar qaar TikTok ilaa goorma soo galo, ilaa hadda horumar aan gaadhin. Annagana habeen kasta malaayiin baa intaanu TikTok intaanu soo galo dadna nagu barteen, dadna na garanayaan. Kuwa waaweyn baa, niman waaweyn oo TikTok jooga baa Warsangeliya baan sharaf iyo karaamo midna ku haysan oo gabdhaha yar u siigeeya oo habeen baan qol u furan gabdha u siigeynaya oo wax kale aan qaban oo la heblay futadaada waa sidaan oo annagu laakiin sumcad baan ku joognaa, aqoon baan ku joognaa, sumcad baan ku joognaa. Haye, kuwa inta qolo soo furtaa nimo waaweyn oo Warsangeli oo garya gafuur leh bay dhahaan heblay sii jeeso, futadaada na tus, oo maanto dhan gabdho walaashoo kale ah xagga iyo xagga u sibaalkeenaya. Annagu midna waxaa ma naqaano. Sharaf iyo aaladan dood baan ku joognaa, siyaasad baan ku joognaa, ma fahantay? Laakiin Majeerteenkana waa u digayaa. Majeerteenow idinkaan idin digaya. Haddaba dhagaxa baa ninka kugu story, ninka baalkee baa kan ninkii Majeerteeno aniga i doonayo barxadda kaalay, qolalkeenni isugu keen geeya. Aniga waxba ha igu soo gabanina, qof yaro godhoba ha igu soo gabanina, barxadda isugu keen keena. Aniga waa ay taqaanin, afkayga iyo adinkayga iskama keen bahalkeen kartaan, iskama keen cabii kartaan. Isugu keen keena qolalkeena siyaasadda. Warsangeliga jibiyada ee 14 qof daawadaan baan la hadlayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, keen aan mid kasta hooyadiis, aabbihiis, siilka hooyadii tii dhashay baahida ay ku nool yihiin baa mid kasta social media keenaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan mid dambe Warsangeli oo nibiq aan ka maqlo iyo naagta siilkeeda TikTok yaalaan yana keenaya. Soo meeqan maysaan?
Siilkiina uraya ee TikTok aad nimanka Majeerteen hoos gasheen baan wallaahi oo bilaahi oo talaa keenaya.
Warsangeli iskaga fogow hooyadaadi Iskaga fogow gabdhaha Warsangeli nacala hooyadaa ku yaala.
Muudgal, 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 hooyadaadi
Iskaga fogow hooyadaadi Falastiinka
Muudgal.
Wareedha falaqa ma jirto, ma maqlaysaa aarku?
Muudgal.
Aarku ma maqashaa? Aarku ma maqlaysaa? Garaada aarku ma maqlaysaa?
Muudgal. Muudgal, muudgal.
Aarku horta ma maqashaa?
Ninka hadalkiisa u daaya, meesha doonaa ka xidhay.
Inaad arday carruurta muudgeli,
Maxaa iga
Muxuu ka
waxaan sawirka raadinaya muudgeli.
Muudgal. Ar muudgal dee.
Adaan su'aal ku weydiinaya, ma maqlaysaa?
Daqiiqadahaas
Wareedha gabdhaha Warsangeli lama caayi karto qofka Falastiin.
Orde orde qolka muud ma neegelinaysaa qolka?
Inaad
Ama
Maya, gabdha lama caayo, suldaan, annaga gabdhaha gabdha caayi maayo.
Wasaya, shalay
Ha, muudgal naga
Inaad ilmuhu iga baxsa anaa wasaya, guskayga yaal meesha caawa iyo
Muud wade waxa muud naga gelida habeen kasta sawir inoo doona wada qolka kaaga digayna war waa kaaga digaynaa marka.
Muud, maya, muud gal horta.
Sultaanow joog.
Falastiin.
Wallahi waa wallahi wajahada waa digaya, wallahi waa digaya.
Soo
Qolka kan yar, qolka kama adkay, kan yar qolka iska tuurtee.
Aarku maxaa kaa siiya ninka muud galda? Siciidow ku soconayo.
Maya, wada tuuraya.
Iska tuur isaar hadaba daqiiqadaha igu celi haddaba inaad dhegeyso.
4 daqiiqo ahaayeen horta. Saddex.
Ha, inaad dhegeyso. Aanu gabadh Warsangeliya ma caayin oo sharaf lo karaama ma caayin, mana yaa fuustooyin ani la caawa ligu riixin. Gabadh Warsangeli ah oo Ilaahay sharfay oo karaameeyey oo sandalada ma caayayo, mana caayi karo, afkayguna ma qabto. War aaladan 3 bilood baa gabdha idaba joogeen, 4 bilood baa naaga idaba joogeen. Ilma luuqaan idin tusaya haddeeto. Soo Suldaan Uur Cadayso ma joogo, soo Aarka ma joogo, soo Weji Adag ma joogo, soo Amaanduula ma joogo. Halkaasaan soo dhigayaa qaar aan baryayo la ilmaadareyaalow idaaya baan idin tusayaa oo aan baryayo gabdhahaygi baa tihiin ilmaadareer sharafta idaaya aan leeyahay baan idin tusayaa oo aan baryayo garhka ayaan idin tusayaa. Aan la ilmaadareyaalow idaaya, ilmaadareyaalow iga dhaca, idinka idama haysto, rag baan isaysana baan halkaa idiin keenayaa, baan idiin keenaya. Naagaha maalin kasta social qaar baan screenshot ka qaadaa anoo nin Majeerteena meeg la qaadanaya, comment ii qoraysa oo i caayaysa. Gabadh baa daraato anoo qolka Daaroodi jooga iga balogtay, had Daaroodiisa hoos buu fadhiyaa, waa iga balogtay. Naag Warsangeli iga balogtay anoo nin Majeerteena difaacayo, gabdhaha Warsangeli weliba caayayo ku dhiiqaysanayo bay iga balogtay. Ma dadka noocaasa waay, gabdhaha noocaasa waaye. 7 bir Amaanduule WhatsAppkan kala hadlay. Amaanduule, Amaanduule, Ilaahay baan ku dhaashay, ma kuu sheegay, ma kuu yidhin adeer dadkaas ay daba galay? Qof wiil Warsangeli aan u sheegin ma jirto nin gabdhahaas ay daba galay. Weliba waa afar gabdhood. Marka haddii cidi qabsay, qaar baan walaalahood la ii sheegay, aan wacay walaalahood, teleefonka ka wacay, aan ku yidhi qabsada. Soo lama qabsan waayin, siilkoodan TikTok keenaya. Haddaba dee gloves baa ii xidhane, gloveska ii xidhan saddexdaa naagahaas ideen waayey, gloves baan u xidhay haddaba. Laakiin gabadh Warsangeliyo sharaf leh ma caayayo, mana caayi karo, cayna igama mudna gabadh sharaf leh. Laakiin naagahan reerahan ismooday ee haddaad Majeerteen juuq u tiraahdo ku qabsanaya ee Majeerteenku fideoyada ka hayaan, dee anagu dayn mayno, dee waanu qabanaynaa, hooyadood baanu wasaynaa. Haddii video anagaa videona laga hayaa siilkeeda soyado TikTok so WhatsApp ma dhigan, soo ma dhigan, TikTok soo ma dhigan. Waanu keenaynaa, waanu keenaya. Ilaahay balan waxaan ugu galaynaa. Wiilkii Cismaan Maxamuud waa kan codkiisa dubay, dhegeysta. Hooyadan biladaad wase uu leeyahay gabdho Warsangeliya baa khaati Ilaahay, gabdho Warsangeliya kugu soo diraya aan fiideo ka haya buu leeyahay, buu igu hanjabaya aniga nin Warsangeli Cismaan Maxamuud aa igu hanjabaya aniga oo aan isku layno, hadda TikTok iga cararay aniga. Kuwaasaan wariyaa sharaftayadii baa wariyaa dina TikTok baan ku qaad markaanu isnaa nin meeg la qaaday codadkooda naloo daaraa. Waxaasaan wariyaa social media lala joogaa oo aan markaasay haddana anagana deen waayaan, anagii haddaba 90-ka saa anagii noo caayayaan. War anu gabar sharaf leh ma caayin, gabar sharafna lama caayi karo. Yarkaa garaa TV ugu qoran tahay ee gadhagadhaalana ka bax badahayga, adeer gacali ma taqaana aniga, ka bax badahayga. Hadda laga bilaabo gloves baa i xidhan, ninna ka xishoon maayo, naagna ka xishoon maayo. Xishoodkii tan wuu soo dhammaaday, tan waa lagu kala baxayaa.
Armaysida landheera.
Ha, waa lagu kala baxayaa. Balaari Amaanduule, balaari si Amaanduule.
May maqlaysaa aarkow? May maqashaa?
Waa ku maqlayaa.
May maqlaysaa? Anaa leecaya hadalkays anaa cadda carruurta mudgeli.
Inaa adiga reer Saax lama caayine.
Wareedha waxaan carruurtaa deenaad muud geli de maxay qolkaaga lama iman.
Sawir nala gelin habeen hore aan sawir ka diidnay, yuu sawir nala gelin.
Nin baa la caayay hadalka.
War aarko mid ma kuu sheegaa aniga waxaan yuu sawir la gelin dee.
Carruurtana dee muud gelin
Sawir kula geli maayo.
War aniga waxaan yuu sawir la gelin dee, aniga waxaan habeen hore sawir laga galay.
Carruurtan yararka wada afkaro qolkaa ku soo urursay maxay hadalka nasiniyo.
Maya, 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 horta dhegeysada Siciid Cundhow, Siciid Cundhow, midbaan kuu sheegay.
Hadalka anaa leh hadalkays. Aarka galgalow muud gal.
Siciid Cundhow, Siciid Cundhow, dhegeyso.
Inaad muud gal dee maxaa
Dhegeyso doorta, hadal baan ku leenahay. Ninka adeer markii hadalka ku soo gaaro 3 daqiiqo ama 10-ka daqiiqo marka u jawaab.
Hadalka annagaa leh hadda leenahay Hadalka nasiniyow. Wareedha ninkii qolka laa meeyay.
Waxay qofka yaa ka hadlay?
Haddaa qof aad taagaysa waa meesha.
Arko qolkaaga ma sawir baa la doonaysaa?
Dad baan haysanaaye annagaa nala caayay hadalka Xasia.
Aniga hadalkaysii aarkow.
Haye sugo.
Waji adag iyo waji adag iyo Amaanduule si.
Annagaa leh
Nimankaas dadka caadigaasi aan la shaqaysan.
Wareer maxaa si adee?
2 daqiiqo igu xidh.
Ha, nimankaas.
Salaamaya dee, qolka waa qol ciyaalba inaan
Dee orod gabdhihii u sigay u sigay.
Inaad reer Saalax miyaa la caayay dee, Suldaan Siciidow?
Siciid Condhe waa kugu xijin, haddii kalena aroor iska dig ayaa ku salaamaya, iska digniyo.
Waji adag iyo siinaya.
Waayahay, horta hal mid baa jirta. Horta meeshan waa TikTok weeye, qolkana cadow badan waa daawanayaan. Waxaa weeye naga
Wey wey, caawarsigeliga maxaa isku diray? Yaa suldaanka saaxiibka yaa haysta?
Kelmadaad igu tiri beri baan maanta.
Wallaahi anaa idin dhabayo, wallaahi haddaa suldaanka isku qarxisaan hooyadan annagaa wasan.
Seed muudka.
Hooyadaadii biladaada.
Mee kii reer Saalax doqonka ah?
Nabadoonka caay saaxiib.
Kii reer Saalax doqonka ah mee?
Nabadoona muud.
Nabadoonka caay.
Bakhaylnimada reer Saalax gura lagu siiyo buxaaranima doomiseen.
Bal nabadoon.
Nabadoonku waa saaxiibkay.
Boqooda wadada facabala ka qaadaan.
Nin baa hadalka watay u daaya.
Aarkan caayaya waayo qolkale yuu yahay mudubeys baa naaga naagu.
War hooyada dubay nabadoona bal loo kaadiyo.
Yaa nacayn ilaa hooyadaa dhashay, maxaa lagu caayaysaa?
Waraa nabadoon lama caayi karo, Warsangeliyow, nabadoon ma caayi
Haa, nabadoon ha fadhiisto, nabadoon
Maxaa u tuurtay? Soo celi nabadoon, soo celi saaxiib, soo celi.
No Suldaan Saalax, dadka waraa Suldaan Saalax, dadka garoonka horta nin baa hadalka wata uga baxniyo.
Ma inaad nabadoon soo celi, waa ku siinayaa saaxiib Suldaan weji adag ku siinaya.
Nabadoon.
Waryaa nin xasaanad le baanay haytuurin, khaniis oo khaniis.
Ha tuurin ninka xasaanad
Waa isku qarxinaya nabadoon hadda muud galnaa.
Warsangeli yuu ka yahay Sultaan Saalaxow?
Ninkaas seediga ii daaya.
Hadda isagu mid baa hadlaya, waa kuu sheegayaa.
Horta yuu ii sheeg, ii sheeg, horta ii sheeg.
Waa kee weye kee?
Kan qol kale.
Waa nin Cumar.
War istaahil, anaa hooyadeed wasay, anuma istaahil baanay nacla kula.
Seedi naga daa, seedi naga daa.
Hadda nabadoon koo kale waa iska bal wajaada qaado, fal qaado, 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 3 daqiiqo qaado.
Horta niyow, horta meeshan waa TikTok weeye. De qolkanna waxaa weeye Dhulbahanta iyo Majeerteen cid kasta way daawanaysaa, innagaana la daawanayaa. Inaynu maanta dee inagu isku soo horjeysano, cadow isku noqonana waa ceeb. Mid baa jirta, gabadha in adeer tahay Warsangeli hadday ku daba dhigato bartaas laga maraa. Waa kuwa 3 sano lacayaana u joojineen juuq u dhahayn eegada. Marka waxaa jirta dee haddii ay kaa harweydo dee waa la dhabaya, waa laga dhaansanaya. Marka nin Dhulbahanta is haysano ama nin Majeerteen is haysanana, dee hadday iisoo raacdo yadaa khaldan, waa la dhabaya. Suldaan Saalaxow, dad badan oo niikinayana waa arkay. Waxa weeye dee qofka qadiyadiisa waxaa weeye dee isagaa le meeshuu doonuuna geyn karaa, laakiin anugu hal qadiyad baan leeyahay. Qadiyadaas waa Maakhir, waxaa weeye Warsangelinimo, intaas aga go-an. Niikana ma aqaan, Dhulbahantana uma niikiyo, Majeertena uma niikiyo. Waaya, qodobka meesha yaalla, gabadha Warsangeli waxaa weeye waa gabdha ilmaadeeradeenna, inaynu ixtiraamno. Iyadoo haddii xishoon weyda waa ina adigu ka xishootaa, laakiin hadday iska kaa daba dhigato oo aad meel kasta waxaa weeye aad ka geli weydo, meel kasta kaaga soo daba gasho, dee in adeeradeeda qabsan waayaan, dee dhooqayso Suldaan Saalaxow.